الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم نبيه ورسوله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. Jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay inaynu jumco dhowr jumco ka hadli doono akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimkaa laga doonayo. Waxaynu soo sheegnay qiimaha ay leedahay iyo fadliga iyo ajirkay ilaalinteedu leedahay Ilaahay agtiisa subxaana. Waxaanan aakhirkii soo tilmaannay akhlaaqda wanaagsani oo la sameeyo oo ay garab socota midda xun oo laga tagaay, saddex baab bay isugu timaadaa. Waxaynu nidhi baabka koobaad waa dadkaoo kaa nabadgala, dhibkaagoo laga badbaado. Waxaynu nidhi baabka labaadina waa nafciga iyo waxtarkaaga oo la helo ood ummadda waxtarto. Baabka saddexaadina wixii dhibee ummadda dadka kaa soo gaara inaad sabir iyo dulqaad u yeelata waay. Qadiyadda ugu horaysa waa dhibkaaga in laga nabadgalo. Shariicadeennu si guudna way u dhiirigelisay dhibkaaga inaad dadka ka dayso oo af iyo adin lagaa nabadgalo. Si gaar ahna dhibka ka dhici kara qofkay mid mid uga hadashay inta khatarta ee ugu muhiimsan oo dhan. Shariicadeennu dhibkaagoo laga nabadgalo mar iimaankay ku dartay, oo nabig wuxuu uhi iimaanku dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood weeye. Waxaa ugu koraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeyana jidkaa haddaad soo marto oo dadka wixii dhibaya ka qaada wey. Dhagax baad ku soo martay, birtaallaad ku soo martay, wasakhaad qaadi kartaad ku soo martay, cid dadka jidkii u fadhiisatay oo dhibaysood ka caydhin kartaad ku soo martay, in dadkii jidkii si ay u intifaacaan, si ay u maraan, si ay u nafcistaan, wixii dhibaya eed kari karto inaad ka leexiso. Imaatat ladaa can ariiqi. Dhagaxa adu maadan dhigin, geedkana adu maadan ku goynin, qashinka iyo wasakhdana adu maadan ku tuurin, qolyaha jidka dadka ku dhibayana adu maadan u dirin, laakiin dhibaadan adu geysanoo laakiin dadkii gaadhaya ood ka zuulisood ka hortagtood ka uga qabataay, waxaa weeye iimaankay ka mid tahay. Haddiiba la yidhi iimaanka waxaa ugu hooseeya middaas, innaguna jidkii dhibka wada yaalleen aragna aan cidiba isha ku dayaynin, in iimaankeennu xaalad adag ku sugan yahay halkaa waa ka garan kartaa. Wa adnaaha, tiira shacabka iimaanka iyo faracyadiisa kan ugu hooseeya, imaatatu ladaa can ariiqi. Balaynu isweydiine, nin walow dib intaad isugu noqoto, inteebaa jidka intaad marto dhagax iyo wax dadka dhibaya ka qaadaa? Inteebaa dad dadka jidka ku dhibay war ka leexdoo dadka daaya aad tiraahdaa? Dad baa janno ku galay laan qodax ah oo jid ku soo baxdoo dadka dhibaysa ay ka gooyeen, ay ka gooyeen bay janno ku galeen. Jidka oo dhibkii wixii dadka dhibayay laga qaado iimaankay ka mid tahay. Adigu dhibkaaga dadka inaad ka daysana sadaqay kuu tahay. Sadaqadu xoolo lala baxa keliya maaha, waxaad ajir ka heli oo Ilaahay thawaab kaa siin in dhibkaaga laga nabadgalo. Abudar markuu nabigu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, camal anfacoon sameeyo ii sheeg, wuxuu yidhi qof wax yaqaana kaalmee, qof aan wax aqoonin wax u sameeya wixii uusan aqoon, qof gaadiidkiisii raranaya la caawi. Wuxuu yidhi haddaan intaasoo dhan kari waaya ka warran? Wax badan buu nabigu u soo sheeg sheegay, intaba haddaana samaynin ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi halka ugu dambaysa, tadacu nnaasa min ashari, dhibkaagaa dadka bannaanka kala mari, sadaqa aad naftaada ku sadaqaysatay bay kuu noqon, ajir baabaad ka heliba. Waxaa Ilaahay sida loo dhiirigelinaya dhibka in laga badbaada, dhibkaaga ajir lagaa siinayaa ummadda dhibkaaga inaad ka dayso. Innaga ummadda dhibka ma ka daynaa? Bal labadan xadiid isbarbar dhig. Dhibkaaga dadka ka daa, dhibka jidka yaallana ka qaad. Jidka waxaa xumaynaya soo wasakhaynu daadinay maaha, soo bacaynu qashin tuurnay maaha, soo dhagaxaynu dhignay maaha, soo ilmo aynu dhallay ama aan adeer u wada nahay oo ummadda jidka ku dhibaya maaha. Waxa jidkan dhibka ka jiraba soo wax dadkaani uun samaynaya maaha. Anigu iyo adigu haddaan nahay kuwa sameeyey ka warran? Haddaan inagu dhagaxa dhignay ka warran? Waxaaba lagu yidhi dhagax cid dhigtay aadan aqoonin ka qaad.
Oo dadka dhibaya adu inaad dhigta meesha kumaba jirtaba. Qofka ku hawlan ee iimaankiisa ay ka mid tahay dadka waxa dhibaya jidka inuu ka qaado, waxaan meesha kuba jirin oon laba soo dhigin, isaguba inuu dhigo oo isaguba dhibka geysto, taa meesha kumaba jirtaba. Saa darteed buu nabigeenu wuxuu tilmaamay slam qofka muslimka runtaa oo qofka muslimku af iyo adin ka badbaadaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim run ihi waa qofkay muslimiintu ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa. Afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaagana ha laga nabadgalo. Dadka naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigoodaba nabadgeli, af iyo adinba nabadgeli. Qofkaasaa muslim dhaba la yidhaahdaa. Waa qofka si dhaba ula yimid kaful adaa, dhibkiisuu dadka ka reebay. Oo hadda dadka xoola maadan siin, dadka waxu tarna ma joogno, dadka dhibkaaga ka daawaay, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Suuragal ba inaadan waxba xamanin? Suuragal say ku tahay inaadan labo isku dirdirin? Suuragal say ku tahay inaadan waxyaabo kala samayn? Afkaagan ma laga nabadgeli karaa inaadan waxba caayin? Afkaaga inaadan dad xaman ma laga nabadgeli karaa? Afkaagan muslim inaadan ku xadgudbin ma laga nabadgeli karaa? Kafu almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi baa la doonaya. Kaful adaa baa la isku dhiirigelinaya. Qofkii sidaas samayn waaye, dhacdooyin badan buu nabigu ka hadlay. Wax kale iska daaye, jumcaan hadda tukanaynaa, dadka qaar baa gadaal ka yimid, masaajidkoo buuxa yimaadeen, dadkay dhex qaadeen, kolba qof baa ka gabaday. Nabiga alay slam isagoo mimbarka saaran baa nin soo galay, soo daahay, dadkii wuu soo dhex qaaday. Wuxuu yidhi: "Warniyow, dhegayso, halkaagaa fadhiiso, faqad aadayta wa aanayt. Markii horena intaad soo daahday ba haddana dadka lugihiiyo taltallaabsigii ku dhibtay, dadka waad dhibtay ee ka fadhiisu," yidhi. Taasaan lagu ogolay. Adu xaggeed u socotaa? Meel bannaan iyo ajir baad raadinaysaa. Dee safka hore haddaad rabto horay u imo, haddii kale jumcaad soo doonatay, dembina waad ku dhacday. Ma ajir doon baa tahay mise dembi dayday baa tahay? Salaadaad soo aaday eed soo weysaysatay, culimmada qaar baa waxay qabaan ninkii saasoo kala sameeyey jumcadiisu ajirba ma laha. Muxuu sameeyey? Aada naasa, dadkiibuu dhibay. Faqad aadayta, nabigu wuxuu ku leeyay dadka waad dhibtay, ka fadhiiso. Saas darteed baa si guud ahaaneed wuxuu qur-aankuna inoo sheegay qofkii muslimka dhiba iyagoon waxba ka gelin, qof xaq lagu lahaa in saa la yeelana aynan ahayn, dembi weyn buu galay. Ilaahay agtiisana goodi iyo hanjabaad adag baa u taalla. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Dadka mu'minka rag iyo dumarba dhiba, waxaynan u geysanin u dhiba, faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Nabid iyo dembi weyn oo cad bay xambaarsadeen buu yidhi. Buhtaanku waa dunuubta waaweyn. Dadaan waxba kasbanin baad dhib u geysatay, waxaad ka dhigtay sidii dad dhib geystay oo mudnaay oo nabitaan baa ku jira dhibkaagaas. Dembi weyn oo cadna waad gashay, aakhare Ilahay hortiisa waxbaa ku yaalla wey. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, arrintaasi waa sida guud ee shariicadeennu ay u dhiirigelisay dhibka in dadka laga daayo. Haddii dadka dhibka aan laga daynina dembiga ay u sheegtay, kadibna way sii sarriftay. Intaa guud laguma dayne, dhibkii waa hoos baa loo faahfaahiyey. Hal mid baynu maanta soo qaadan, kuwa kalena walilxadiidi baqiya. Darisku islaamka meel weyn buu kaga yaal. Ixsaanka la isfaray ha loo sameeyo hadda kama hadlayo, laakiin ixsaanka waxaa ka horeeya in horta uu kaa nabadgalo. Qofkaad wax taraysa waxaa ka horeysa in lagaa nabadgalo. Waxtar dhib wataay faa'iido ma laha, qur-aanka inoo sheegay. Oo waxaa la yidhi masaakiinta markaad saysaa wax siinaysaan, dhib ha u raacinina, hoo ku go inaad tidhaahda lama ogola, su'aal badanaa inaad dhahdana lama ogola, waryaa hoo maanta kadib hanugu soo noqonina lama ogola. Qawlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo oodan waxba siin baa ka khayr badan inaad wax siisood hadal xunna u raaciso, dhib u raaciso. Horta bal waxtarku ha inoo dambeeye, dhibkaaga ha laga nabadgalo, derisku ha kaa nabadgalo. Derisku muslim iyo gaalkuu dooni ha noqdo, xuquuq buu leeyahay aad taqaanaan, in badanna la akhriyey.
Nabigeena alay slam wuxuu saddex jeer ku dhaartay dhaar aan wax ka soo celis lahayn inuusan janno gelaynin qof aan dariskiisu dhibkiisa ka badbaadin. Wuxuu Ilaah baan ku dhaartaye, janno geli maayo. Saddex jeer markuu ku celiyey oy saxaabadu yaabeen bay dhaheen: "Waaya qofkaas?" Waa qofkii dariska dhibkiisa ka badbaadi waayo yidhi. Salaaduu dooni ha tukado, soonkuu dooni ha soomo, sadaqaduu dooni ha la baxo, xajka iyo cumrada ha isaga daba celceliyo, waxaa kuu taalla wallaahi laa yadkhulu ljanna, Nabi Maxamed yiri sal slam, man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqa. Taa misdaaqeydii waxaa rumaynaya nabigaa loo keenay qiso laba gabdhood baa laga sheekeeyey. Gabdhuhuna si fiican u maqlaan. Laba gabdhood bay saxaabadu mid bay aad u cajabisay oy ka yaabeen. Gabarh salaad badan, aan salaad farad ku darin, sunno iyo salaatuleylla ayna dhaafin. Faradkii markay dhammaysay bay sunnadiina buuxisay. Soonkii faradkii markay soontay bay soon badan oo sunnaha ka dabageysay. Sadaqadii waajibka ahayd markay bixisay bay in badan oo sunnaha ka dabageysay. In yar baa laakiin wax ka ah. Innagu ceeb bayna lamaha moog tahay, waxoogay dariskay dhibtaa, deris dhiba waaye. Mid kaley barbar dhigeen oo salaad yar oo soon yar oo sadaqadeedu yar oo caano oo fadhi ah wax lamiday sadaqaysataa, sadaqa badan ma laha, laakiin derisku waa ka nabadgalay, waxbay siisaa lama dhihin. Riwaayada xadiidku deriska waxbay siisaayo, way u sheekaysaayo, waxbay u tartaa lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi deriska ma dhibto, dhibkeedaa laga nabadgalay. Tii hore nabigu wuxuu yidhi ee salaada iyo soonka iyo sadaqada badnayd deriskana dhibaysay, laa khayra fiiha, wax khayr a malay buu yidhi taas, hiya fi naari, naar bay geli. Soonkii badnaa awey, salaadii badnayd awey, sadaqadii badnayd awey? Akhlaaq xumadii iyo deris dhibkiibaa dab ka dhigay, dabkuu saaray. Wallaahi laa yadkhulu ljanna, wuxuu yidhi hiya fi nnaari. Tan iska soon iyo salaad yarayd, akhlaaq wanaaggeedii darisku ka nabadgalay, wuxuu yidhi hiya fi ljanna, jannaday gashay. Walidaalika horay u soo marnay, jumcadii hore ka sheekaynay, nabig alay slam laba arrimood buu inuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi akhlaaqda xun waxay camalka u baabi'isaa ay u fasaadisaa sidii malab khal lagu daray. Waxaana nidhi waxay la mid tahay caano liin lagu daray waay camalkaagii. Gabadhan soonkeedii iyo salaadeedii iyo sadaqadeedii caano liin lagu daray dheh. Deris dhibkii akhlaaq xumada ahaa baa dam ka dhigay. Akhlaaqda wanaagsanna waxaynu soo marray, nabiguna uu sheegay yowmulqiyaama miisaanka acmaasha saalixee lagu saaro waxaa u culus waxaa ka mida akhlaaq wanaagsan. Soonkii iyo salaadii hadday ku yaraan lahaayeen, akhlaaq wanaagsan baa rig miisaankii lagu siiyey, miisaankeedii xasanaadkaa batay, marka fi ljannati bay gashay. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaaika hum lmuflixuun bay noqotay. Halka tii kale ay noqotay waman khafat mawaasiinuhu faulaaika aladiina khasiruu anfusahum bay gashay. Haddaba yufsid alcamala kamaa yufsid alkhallu alcasal, misdaaqeediiyo laa yadkhulu ljannata waay. Waxay intaa u tukanaysay, u soomaysay jannadayda bay ahayd, laakiin akhlaaq xumaa seejisay iyo deris dhib. Tanna camalkii yaraayay ka cabsi qabtay, akhlaaq wanaaq iyo deris badbaadin baa intii dambe u dhammaystirtay. Marka darisku wax lagu ciyaari kara maaha. Halkaasay shariicadeennu gaarsiisay. Hoos u gal dariskeenna, seen u dhaqanaa? Dhibka darisku waa fara badan yahay. Mar qashin baan irdaha isugu daadinaa, reerku qashinka iska soo saaraan, albaabkooda intay ka yar durkiyaan bay ka dariska u yar dhoweeyaan. Mar ciyaalkiibaa dariska dhiboo ku fakada, qaarna way dhagax tuuraan. Inteenna xaafadaha wada deganee dariskaa, ciyaal baa barooni ku ciyaara, baroonigaa marba ku dhaca. Kuwaa derisha daaqada agteeda fadhiista oo caawoo dhan ku haasaawo oo ku sheekaysta. Akhyaar baa intay guryo isugu tagto ay ku saamaleysho ba caawoo dhan la murmiyo la buuqi. Waxaaba laga dhici karta wadaad diin ka doodaya inuu yahay, laakiin waxaa ka baaqan buuqan iyo qayladan dariskii baa ka seexan waaye. Adigii dariskaama seexdo, ilmahaaga lagama seexdo, buuqaaga iyo daaqadahooda waad dhagax tuurtaa, qashinkaad hor dhigtaa. Dariskii waa la cidhiidhiyaa, jidadkaa layska gooyaa. Dariskoo dariiqa u baahan bal xaafadaada aan dhex maro baa laga xidhaa. Intaa waxaa dheer dagaal Iyo iscay, bal xaafadaheenna dhexmar. Laba markaad dhex marto, midunbaa dagaal iyo iscay ka socotaa. Wax yaroon dagaal iyo cay xal u ahayn oo dhibka uun sii badinayso. Haddee cayd iyo dagaalku xataa xal maaha, dhibku bay dhib kusii dartaa. Marka ikhwaani, dariskeenii waa inugu dulman yahay, ilaa man raximahu llahu tacaala. Qof Ilaahay u naxariistay maahane, aqlabkeennu dariskii samafalkii kama hadlayne. War dhibkeenna darisku ma ka badbaaday? War ilmahaaga dhibkooda ma ka badbaaday? War reerkaaga dhibkiisa haddaad rag tahay ma ka badbaaday? War dariska iyo intaa xaafadda ah biyaha kaa qubanaya iyo qashinkaad soo saaraysa ma laga nabadgalay? Waraway xaqii dariska. War intaa haddii la ilaaliyana, miisaanka xasanaadka sida gabadhaa unbaa janno lagu geli. Haddii la ilaalin waayana, weligaaba soon iyo salaad iyo safka hore masaajidka tag, sida taa unbaad naar ku geli. Haddaba kaful adaa muhimadda akhlaaqda ay u leedahay muslimku, horta waa in dadka intaadan wax tarin horta lagaa nabadgalo waayo. Haddaad waxna siiso caydo, caydaa unbaa xusan qofka dhegihiisa iyo maskaxdiisana, caydaad caydeen baa ku hadhi iyo dhibkaad u geysatay, waxtarku ma muuqdo. Laakiin qofka dhibkaaga hadduu ka badbaado, waxa ugu badan waa inuusan cuqdad kuu qabin. Walaaltinimadu halkay ka aasaasanta, muslimku walaal niyad wanaag iyo kalsooni isku haya dariska iyo xaafadaha ka mida. Innagoo dariskii isku soo layno, isu wanaag isu samayn weyno, isku soo dhibnay, goormaan dan guud ku heshiinaynaa? Guryihii baan isku soo laynay, markaasaa waxaan rabnaa bannaanka tii guud inaan ku heshiino, guryahana aan isku cunno, dariska aan nahay aan iswada xumayno. War Ilaahay ha laga baqo. Nabigeena alay slam Quraysh waxay ku dhibi jirtay waxaa ka mid ahaa xumaynta ahaa qashinka intay soo qaadaan bay ridda u dhigi jireen ama waxaa daaradda ugu soo tuuri jireen. Innago xataa daaradaha hadda la isugu tuuraa, marar baa daaradaha ugu tegaysaa qashin daadsan. Muxuu yahay? Qolyahan darisku ka soo dhacay, dariskaa soo tuuray. Dariskeenna waxaa ka mida dhibka hadda la isu geysto, biyaha iyo korontada waa la kala tallaashaa, sooma? Biyo dariskaa laga tallaashaa, markaasay korontada iyo biyuhuba reerkay ku socdaan, kanna waa cabbaa. Magaaladeenna way ka jirtaa labadaba. Tuugada tuugaba tuugay dhaantaaye, tuugada darisku waa tan ugu xun, oo ninka reerka dariskiisa gogoldhaaf ugu dhuunta, Nabigu alay salaam uu dunuubta ka waaweyn kuwa kaleu ku daray. Dunuubta waaweyn dariskaaga inaad u dhuumato weeye, dhuumaal aan la arkin wey. Qofka fog kuma aad kuma soo gaadha, hadduu yimaadana ishu way qabataa, laakiin ka dariskaa galaabixiisa iyo wareegaysigiisa aad looma tago, aad loogama fiirsado, looguma baraarugo. Dariskaagoo ku xadayana waa tuugo kula taalla, tabtaada ma weydo. Daris tuuba dhowr qadiyadood baa galay oo daris tuubo biyo la kala tallaashay aan la ogeyn, ama koronto laga xidhiidhsaday aan la ogeyn, kuwa fuundiya intii lacag la siiyey ii dur la yidhi. War soo islaam ma nihnmayo? Soo dadku muslim maaha? Nimayo, deriskaan ilaalino oo deriska ixsaan u fal ha u ilaalinin. Maanta waxaan ka hadlayno ixsaan u samee maaha, war adigu ha ku naargeli, war derisku ha kaa nabadgalo. Waxaan maanta ka hadlayno waxaa weeye, war ha lagaa nabadgalo, war muslimka nabadgeli guud, oo war deriska ha la nabadgeliyo, deriska dhibka ha laga daayo. Ilah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, kuwii deriskooda u xisaan fala, muslimiintuna ka nabadgalaana Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ahdina bihudaak, wajcal camalana fi tuqaak, wajcalna man yusaaricu fi ridaak. Allahuma wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khalafa amraka wacasaak. Rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.